Halkan waa dhaanka wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xaaladda ammaanka magaalada Muqdisho oo meel halisa gaartay, ciidamo lasoo dhigay qaar ka mid a wadooyinka caasimadda. Maxay tahay ujeedada ka dambeysa? Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaa sidoo kale warkeena qayb ka ah amarkii Cabdicasiis Lafta Gareen oo markaan buray, Aadan Madoobe iyo xildhibaano kale oo ka tirsan Koonfur Galbeed oo shahaadada qaatay, xildhibaano ka tirsan Jubbaland oo lagu xayiray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, Rooble oo mar kale isku dayey in lacagtii Imaaraadka uu gacanta ku dhigo si uu ugu celiyo dalka Imaaraadka Carabta, Madaxweyne Farmaajo oo amar duldhigay guddoomiyaha Bankiga Dhexe oo arrinkaasi faahfaahin ka bixiyay ayaad warkeena ku daawan doontaan. Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaar garooba daawadayaal. Waxaa maanta la xiray inta badan jidadka magaalada Muqdisho iyadoo ciidamo militariya lasoo dhigay wadooyinka qaarkood. Dadka qaarkood ayaa sheegaya in sababo la xiriira doorashooyinka dalka ciidamadaasi wadooyinka loo soo dhigay, halka kuwo kalena ay sheegayaan in dabaaldegyo magaalada Muqdisho ay ka dhici doonaan maalmaha 12-ka Abriil oo ah maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaasi darteed madaxweynuhuna uu ka qaybgeli doono, magaalada Muqdishona lasoo geli doono ciidankii Eritrea laga keenay. Sidaasi awgeed ay tahay waajib in la sugo amniga ciidamadaas lasoo dejinayo islamarkaana dalka la keenayo si ay ammaanka guud qayb uga noqdaan. Soomaaliya oo dhowr sano ku jirtay qorshe dib u dhisa ayaa haatan u muuqata inay kor u soo kacayso. Dhanka kale waxaa fashil ku yimaaday qorshe uu lahaa Cabdicasiis Laftagareen, waxaana fashilmay qorshe uu ku doonaya in xildhibaano maamulkiisa ka imaanaya ay uga baaqsadaan isdiiwaangelinta, balse xubno musharaxiinta xilal ka raba kuwaa oo u sharaxan guddoonka aqalka sare ayaa isdiiwaan geliyey. Cabdicasiis Laftagareenna wuxuu ballan qaaday in xitaa xubnaha isdiiwaan geliya uusan u istaagi doonin, balse kuwa kale uu fari doono inay iyakuna ay iska diidaan isdiiwaangelintaas. Hanka wararka ayaa si muuqata u ogaaday in qorshayaasha hadda socda oo aan ka gedmayn Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay fashilin karaan qorshaha horu socodka dalka, iyagoo soo jeediyey in xilligaani loo baahan yahay in laga fakaro tallaabta xigta ee la qaadayo si loo ilaaliyo jadwalka dowladnimada loogana gudbo tallaab kasta oo loo arko inay carqalad ku noqon karto horu socodka dalkan. Dowladda Soomaaliya ayaa sanadihii lasoo dhaafay sameyneysay horumar dhanka nidaamka. Waxaa muuqanayay qorshe lagu hagaajinayo dowladnimada, balse haatan waxay u muuqdaan qorshayaashaasi kuwa soo kacaya. Dhismaha ciidamada ayaa mudnaan gaar u leh. Dhanka kale, Koonfur Galbeed ayaa waxa ay tahay mid ka mid a maamulada xooggan ee doonaya in la sharciyeeyo qorshaha dowladda, korna loo qaado tallaabooyinka la sameynayo. Koonfur Galbeed xildhibaanada isdiiwaan geliyey ilaa saddex xaba ayaa la xaqiijiyey: Aadan Madoobe iyo waxaa ka mid ah Shariif oo loo yaqaano Shiiquna. Waxaa sidoo kale ka mid ah xildhibaanad lagu magacaabo Zamzam. Tiradaas isdiiwaan gelisay ayaa la sheegay inay noqon doonaan kuwa ugu yar ee Koonfur Galbeed iska diiwaan geliyey, maadaama Cabdicasiis Lafta Gareen uu faray xildhibaanada inaysan jirin cid markaasi isdiiwaan gelin karta ilaa guddiga doorashooyinka heer federaal ay saxayaan qaladaadkay ku kaceen. Guddiga doorashooyinka heer federaal uu hogaaminayo guddoomiye Geele ayaa lagu eedeeyey musuq maasuq baahsan, waana tan keentay kala aaminbaxa, niyadjabka guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale in laysku raaco in guddiga doorashooyinka shaqadiisu ay tahay mid aan sax ahayn haatan, taasoo u baahan ka fiirsasho deg dega oo ay dowladdu ku dhaqaaqi doonto. Dhanka kale waxaa soo taraya qorshayaal dhowra oo dowladdu ay dooneyso inay ku hagaajiso horumarka doorashada. Dalkan ayaa waxa uu doonayaa inuu qorshaysto waddo midaani ka duwan, taasina qeyb ay ka noqon kartaa dadaalada dalka guud ahaan ka socda, waxayna muhiim u tahay Soomaaliya dhammaanteed. Dhanka kale, dowlad goboleedyada dalka ayaa isha ku haya waxa socda, waxayna doonayaan in tartanka uu noqdo mid cadaalada loo siman yahay, dadkuna ay ka wada qayb qaataan. In guul laga keeno ayaa muhiimad gaara u leh, waana midda dadaalka loogu jiray saacadihii lasoo dhaafay. Si walbaba, dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka ayaa isla fahamsan in shaqadaasi ay tahay midda keliya ee dhaqaajin karta qorshaha doorashooyinka dalka.
Cabdicasiis Laftagareen ayaa sidoo kale ammaanay xildhibaanadiisa, isagoo sheegay in go-aan mid ay leeyihiin. Dhanka kale, Axmed Madoobe ayaa xildhibaano wuxuu ku xanibay magaalada Nairobi. Waa xubno uu ka shakisan yahay inay nabad iyo nolol ku biiri karaan hadday Muqdisho tagaan, waxa uuna u diiday inay ka baxaan magaalada Nairobi, walow la sheegay qaarkood maalmaha soo socda inay soo gaari doonaan magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Iyadoo xaaladda dalka uu meel halisa marayo ayaa Maxamed Xuseen Rooble wuxuu markaan faraha la galay arrintii Imaaraadka oo maalmihii lasoo dhaafay aada u deganeed, balse Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isagana go-aan ka daba qaatay arrinkaas. Maxamed Xuseen Rooble ayaa wuxuu dib u soo cusboonaysiiyey qorshihii uu isugu dayayey inuu Imaaraadka Carabta ugu celiyo lacag ku dhow 10 milyan oo dollarka Mareykanka, taa oo dowladda federaalka ay qabatay 2018 kadib markii la isku dayay in lagu qalqalgeliyo ammaanka caasimadda iyo sidoo kale nidaamka dowladnimada Soomaaliya, taasoo sanadihii lasoo dhaafay si weyn uga socotay guud ahaan dalka. Lacagtan 10-ka milyana ayaa waxaa la doonayay in xilligaas lagu rido xukuumadda Xasan Cali Kheyre ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse NISA ayaa ka war heshay lacagtaas oo gacanta ku dhigtay, waana midda keentay in lacagtaasi is-hor istaag lagu sameeyo. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la caddeeyey lacagtaas inuu haatan damac galay si uu Imaaraadka lacag uga qaadan lahay, lacagtaasna ugu wareeji lahaa. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku cadaadiyey xeer ilaalinta qaranka iyo maxkamadda gobolka Banaadir inay qoraan warqad lagu fasaxayo lacagtii lagu qabtay magaalada Muqdisho oo Imaaraadka Carabta lahaa, taasoo la qabtay bishii Abriil 2018, sida uu ogaaday Dhanka Wararka. Rooble ayaa 7-dii Janaayo wuxuu dowladda Imaaraadka ka raaligeliyey lacagtii bishii Abriil laga qabsaday oo dowladda Soomaaliya kula wareegtay lacagtan kadib markii garoonka diyaaradaha Cadde laga soo dejiyey 10 milyan oo dollarka Mareykanka, wuxuuna ballan qaaday in lacagtaas dib loogu celin doono dalkeeda. Ha yeeshee, Madaxweyne Farmaajo ayaa isla maalintaas wuxuu guddoomiyaha bankiga dhexe ka dalbaday inuusan ogolaan in go-aanka Rooble sanduuqa dowladda looga bixiyo lacagtaas, isagoo go-aanka lacagta lagu celinayo ku tilmaamay mid markaasi la qaatay oo shaqsi keligiisa isu qaadan karin. Isku dayga Rooble uu ku fasaxayo lacagtaas ayaa waxaa sii adkeeyey maxkamadda gobolka Banaadir oo 30-kii Janaayo soo saartay amar culus oo lagu hakiyey bixinta lacagta Imaaraadka, iyadoo loo fasaxay guddoomiyaha bankiga dhexe iyo wasiirka maaliyadda in lacagtaas aan lagu shubi karin qasnad ay dowladdu leedahay, balse lacagtaas ay hayn karaan. Si kastaba, Dhanka Wararka ayaa wuxuu ogaaday in Rooble hadda uu dib u soo nooleeyey isku dayga lagu fasaxayo lacagtaas, iyadoo ay soo dhawaatay doorashada madaxweynaha oo la rumaysan yahay in uu ka mid noqon doono dadka damacu ka geli doono ama isku soo sharixi doona. Xogtan helnay ayaa sheegaysa inay suurtagal tahay in Imaaraadku lacagtaas dib ugu wareejin doono Rooble haddii loo soo fasaxo, waa haddii uu xoojiyo ololihiisa doorashada madaxweynaha ee la filayo inuu ku dhawaaqo, balse dadka qaar ayaa shaki gelinaya in Rooble xilkaasi isku sharixi doono. Gudoomiyaha bankiga dhexe ayaa sida aan xogta ku helnay diyaar u ah in lacagtaasi uu ku wareejiyo maxkamadda gobolka Banaadir ama xeer ilaalinta haddii warqadi ka soo baxdo, balse xeer ilaalinta ayaa ku adkeysatay in aysan bixin doonin xilligan kala guurka wax lacaga. Dhibaatooyinka iyo buuqa ka dhashay qorshaha doorashooyinka ayaa meel sare gaaray, waxaana Rooble fahamsan yahay inuu lacagtaas haddii uu gacanta ku dhigi waayo muddada ka hartay xilliga dhaarinta baarlamaanka ay noqon doonto lacag ka dhimatay, balse haatan wuxuu isku dayayaa inuu lacagtaasi gacanta ku dhigo inta aan la gaarin waqtiga doorashada. Haddii la doorto guddoomiye baarlamaan ama la dhaariyo xitaa xildhibaanada golaha shacabka, sharciyaddu way ka dhacaysaa xukuumadda, mana awoodaan inay amar soo saaraan ama amar lacag ku joojiyaan ama qasnad dowlad ay lacag ka bixiyaan. Sidaasi darteed wuxuu ku qasban yahay maalmaha kaga harsan doorashooyinka dalka inuu isku dayo lacagtaas siduu ugula wareegi lahay. Dhanka Wararka ilaa wareedya ayaa sidaasi u sheegay. Dhanka kale, waxaa sii socdaa qorshayaal doorashooyinka dalka lagu sii waalayo, iyadoo Rooble uu ku guuldaraystay hagaajinta qorshaha doorashooyinka. Khilaafka ayaa meel sare gaaray, waxaana dhinacyadu haatan ay isku hayaan qaabkii loo wajihi lahay codaynta golaha shacabka. Golaha shacabka ayaa sidoo kale waxaa buuq ka dhashay qaabkii loo wajihi lahaa ama loo maaray lahaa doorashadooda. Waaba lasoo doortay inta badane, sidii haddana ay guddoon u dooran lahaayeen ama dhexdooda wada shaqeyn ay u yeelan lahaayeen. Waxaa sidoo kale sii xoogeystay khilaafka kadib markii laisku khilaafay qaabka xildhibaanada loo dhaarinayo ama codka ay u qaadanayaan.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa rumaysan in dalkan oo doorasho ay ka dhacdo ay muhiimad u tahay dalka iyo dowladnimada, sidii lagu gaari lahayna ay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalkaba muhiim u tahay. Sidaasi darteed waa in laga wada shaqeeyaa, ayuu leeyahay, qorshe doorasho oo laysku haleyn karo si Soomaaliya u gaarto ajando midaysan oo doorashooyinka dalka lagu badbaadin karo.